Dagaalkana uu Gadabuursi ku jiro, tii Sool iyo tii Ceerigaaba, wuxuu kaga duwan yahay alla weydiiyey ninkan Isaaq Idoori hadlaya.
Ah, ha odhan hadhow Gadabuursow wata qura Boorama saa u dhex martaad leeda. Gaadhiyuu kaaga soo bixin Hargeysa, gaadhi Hargeysiya galbeed, bariga Hargeysaad, bariga Boorama yaanu bilaad yaanu kaaga soo bixin gaadhi. Waan kuu sheegayaa, hadhow ah ha odhan.
Wiil Gadabiirsi oo u gardhigtay beesha dhexe, isaga oo si toosa ugu badheedhay xaqiiqada jirtana runta uga sheegay, isaga oo ku eedeeyay inay ku daawadeen colaadda ka jirta gobollada galbeedka Somaliland, isaga oo sidoo kale ugu madhnaa sheegtay inay beesha Gadabiirsi garab siinayeen markii colaaddu ka jirtay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Wiilkan ayaa sheegay haddii xukuumaddu waxba ka qaban weydo colaadda ka jirta gobollada galbeedka Somaliland oo ay isku daawato beelaha halkaas isku diriraya, inay Somaliland laftigeedu muran geli doonto oo laysku qaban doono ma dowladba mise waa beelo xoog isku maamula. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka wiilkan kasoo yeedhay? Adiguse ma ku raacsan tahay dhawaaqa kasoo yeedhaya wiilkan? Haddaba adigu falcelintaada qaybta faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Dagaalkii aan kula dhintay ee Ceerigaaba iyo mataqaanaaye Laascaanood aan kula dhintay, waxuu kaga duwan yahay kani maantaan ku jirna hala weydiiye. Inuu ii soo raacaan eegayey. Maanta sadde gobolkaygii buu qaybiyey, gobolkaagii qaybin ma lahayn, anaa sade isku geystay. Raggaygii oo lugahooga qabaan u diro iyagoo bilaa luga, iyagoo geeriyeysan baa geeridoodii xataa meelay ku dhaceen la waayey oo halkii lagu aasay oo sidii igaga maqan. Qaar baa sidii u xidhan oo mataqaanaa Laascaanood dhuma dhul Gadabursiye ku dhimanaya raggaasi mise dhul Isaaq? Maxaa run loogu sheegi lahaa ninkan? Aawe dadkii matalayay Gadabursi? Dagaalkan Gadabuursi ku jiro aawe dadkii matalayey? Maxay ninkan runta lagu sheegi laayey ambaa noo kala kaxayn laayey? War adeer, qurun baa dhexdeena ku jira Gadabuurso, run han isku sheegno. Dagaalkan waa kii Sool iyo kii Ceerigaabo, waxa uu kaga duwan yahay ma jiro. Adigana inuu garab ku siiyaad sheegaysaa, wakaa gobolkaagii barna Ciise soo geliya, barna adiga kuu reeba. Dee waxaad isku geysatay wey. War dadkan matalow, dadkan Gadabuursi matalow ee magaca Gadabuursi ku matalow, ambaa siyaasi ahaw, ambaa sheekh ahaw, ambaa suldaan guud ahaw, ambaa ugaas guud ahaw, ummaddan u jiheeyey jihay rabtaa. Fulkaanay ku dhowdahay qarax bul. Wallaahi hadday qaraxdana wax joojinaya ma jiro. Salaama birigay ku istaagaysaa ree Awdal oo dambe oo Ilaahay abuuray ma jiro. Intay dhowdahay ha la joojiyo fulkaanaha. Ninkan ummaddan meel way daalan tahay, madaxay ka daalan tahay, aqligay ka daalan tahay. Dhib baa loo geystay, dulmi baa loo geystay, dulmigii baa lagu sii daba socda. Intay dhowdahay ha la joojiyo fulkaanaha oo meelaha loogu jiheeyo. Annagu jihaan rabnaa, waddaan rabnaa ree Awdal haddaana waaya ka bax annagaa wadda cirka uga samaynayna. Wadday rabtaa ree Awdal, jihay rabtaa. Uqsum billah, uqsum billah, Somaliland baa maran galay haddaad Awdal maran geliseen. Shalay bay ahayd Ciise Isaaqoo waxaad ii soo raacday isagoo sida kondomkaad u gashan tahay. Maantana tiibaad ka wadaaye soo raac oo waxaad iga dhifto. Meeshan aan kaala hadlaya waa farda lagu qabay, meeshii 700 ee nin ay aroor keliya kaaga go'en wey. Inanta dhayda dumarka la cabtee miidiyaha ka hadlayso, dumarkuu qaxooti la ahaa ragga ninkaasi raggii galay weydii. Gadabuursi waa kiiyun, halkii buu noo joogaa. Meeshii aad ku gasheen eed Saylac iyo Lughaya intii buu degan yahay. Aniga kaadiga dishaana jannu u carraabay, adiga kaagu naar buu u tegey. Maantana mar labaad sow soomaad soo raacin, soo raac. Waa waxa Ilaahay noo kala gooyo. Waxaan kala hadlayaa raggan Awdal ka hadlayee waxa naga maqan saamida haya hooyadiin iyo saamiga baanaa wasaniyo. Gobolkaagiibaa muran ku jira, gobolkaagii baana meel oolin. Gobolkaaga horta meel saaro saamka iyo wixii Isaaq naga xidha markaan raadin. Inantan Boorama joogtay ee dhayda dumarka la cabaysa soo saar. Inantan mataqaanaa ee Itoobiya joogtay ee raggan gaagaabanee halkan ku hor joogno, raggeygii halkaasay joogaan, raggii dhabuubtahaa ee Gadabuursi ee jooga Itoobiya ha la soo saaro. 5% baa halkan ka joogta Gadabuursi, inta kalena halkaas way maqan yihiin. Adeer, inuunbaa halkan ku dhiman, wallaahi bayna noqoni.
Amba gobolka waynu wada lahaanaynaa, ku wada dhimanayna, amba waan ismacasalaamayna, ninba meesha uu dee ku cuno waraabuhu iyaa la arki doonaa, wallaahi.
Wiilkan ayaa fariin kulul u diray odayaal dhaqameedka gobolka Awdal, isagoo ku booriyey inay si dhaqsa go'aamo uga soo saaraan colaadda ka jirta gobolada galbeedka Somaliland iyo inay xukuumadda Somaliland war cad uga keenaan inay colaadan wax ka qaban doonto, weliba si dhaqsa oo aan ka gabasho lahayn, iyo inay faraha isaga qaadi doonto cidda halkaasi isku dirirsan oo ay beri ka ahaan doonto gobolada galbeedka waa xukuumadda Somaliland. Haddaba hadalka wiilkan ayaa ah mid cabsi gelinaya cid kasta oo ku matasha reer Awdal xukuumadda Somaliland iyo weliba guud ahaan cidda waqtigan talada dalka haysa. Haddaba adigu maxaad kaga fel celin lahayd? Adigu sidee baad u aragtaa si hadalka ka soo yeedhaya wiilkan ma yahay midse xaqiiqada jirta ku fadhiya oo wax runa ka hadlaya?